Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada koorsooyin ku saabsan graphic design. Graphic design-ka oo ah xirfad sanadyadii dambe aad ugu soo ifbaxday dalkeena, dhanka suuqa haddii la fiiriyana leh suuq aad u fiican, ayaan ku daraasayn doonaa, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala ogolaado, dhowr course oo ka koobnaan doona ilaa afar qaybood, kuwaas oo kala ah: Photoshop course oo aan ku baran doono sida loo qurxiyo sawirada loona habeeyo. Adobe Illustrator course oo aan ku baran doono sida loogu nashqadeeyo graphics-ka, sidoo kaleete flyerska, ID cardska, boardska iyo nashqadaha buugaagta ama notebookska iyo qaybo kale. Adobe XD oo aan ku baran doono nashqadeynta website-yada, applicationada iyo qaybo kale oo badan. Waxaan kaloo raacin doonaa koorso ku saabsan sida loo diyaariyo PowerPoint presentations, ayadoo aan ku baran doono sida loo sameeyo slides nashqado qurux badan leh. Inkasta oo aan koorsadan bilowgeedii ku iclaamiyey in aan afartan qaybood kusoo wada gudbin doono hal course, balse waxaa igala qumanaatay inaan afar course oo kala gooni ah ka dhigo, si arday walba ay ugu suura gasho inuu ka doorto qaybta uu rabo oo uusan ku qasbanayn inuu wada qaato dhammaan afartaas qaybood, maadaama ay kala madax bannaan yihiin oo aanay isku xirnayn. Haddaba koorsada koowaad ee qaybahan oo ah Photoshop Essentials oo ku bixi doonta af Soomaali ayaa inta ay socoto waxaad ku baran doontaa: 1. Sida loo soo degsado software-ka Photoshop-ka iyo barashada interface-kiisa, agabyadiisa iyo sida loo isticmaalaba. 2. Sida loo jarjaro sawirada, loo habeeyo, loona qurxiyo. 3. Sida loo jaro background-ka ama qaybaha gadaale ee sawirka. 4. Si aad design u sameysaa waxaad u baahan tahay inaad heshaa sawiro, icons iyo colors. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa website-yo aad kasoo degsan karto wax walba oo inaad design-kaada samaysato kaa saacidaya, sida sawiro tayo sare leh, icons, colors iyo xitaa fonts oo free ah. 5. Waxaan kaloo ku baran doonaa sida loo beddelo kalarada sawirada ama qaybo ka mid ah sawirka wax looga beddelo. 6. Sida loo tirtiro waxyaabaha aadan u baahnayn ee sawirkaaga kasoo muuqda. 7. Sida loo sameeyo designs kala duwan oo qurux badan. 8. Waxaan kaloo qaadan doonaa dhammaadka koorsadan talooyin aad kaashan karto inta aad ku guda jirto barashada xirfadan iyo weliba dheeraad. Waxaa kaloo la socda koorsada challenges aad samaynayso si aad isu tijaabiso wixii aad baratay heerka aad ka marayso. Sidoo kale dhammaan sawirada iyo designska aan ku isticmaalayo casharada waxaad ka heli doontaa iyagoo zip ah qaybta course materialska oo aad kasoo degsan karto. Waxaa kaloo aad soo samaynaysaa dhammaadka koorsada assignment, kaas oo marka aad soo samayso aad iisoo gudbin doonto hadduu Allah ogolaado, si aan kugu qiimeeyo dibna aan feedback kuu siiyo. Ugu dambeyn koorsada waxa ay leedahay shahaado, taas oo marka aad dhammaysato koorsada kuu noqonaysa caddayn inaad qaadatay koorsadan. Haddii aad tahay qof bilow ku ah barashada graphic design-ka, ha ka welwelin. Koorsadan waxa aan u sharxayaa hab qofka bilowga ah xitaa uu fahmi karo, waxaana kasoo bilaabayaa aasaaska. Haddaba soo diyaarso kombiyuutarkaada si aan iskula bilowno safarkeena barashada graphic design-ka, gaar ahaan qaybtan Photoshop-ka.